Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, maayarka degmada Balligubadle ayaa maanta si wada kormeeray ka isku xira Balligubadle iyo Hargeysa. Kormeerkan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maayarka degmada Gumburaha ee gobolka Hawd Siciid Jibriil iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Mas-uuliyiintaasi ayaa bogaadiyey dadaalka hay-adda wadooyinka ee ka dhismaha iyo horumarinta wadooyinka gobolka Hawd.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in maarayihii hay-adda waddooyinku na soo booqday. Shaqada weliba meel fiican noo maraysa. Farsamo ahaan haddaan shaqadan ka warbixiyo, mudane maareeye, shaqadan markaan maalintaan bilownay ilaa maanta waxaa noo qabsoomay inaan carrakaawadii dhignay 15 kilomitir iyo badh, 10 kilomitir iyo 500 carrada way kala baxsan tahay, wayna garaacan tahay. Shanta kalena carradii baa taalla. Shaqada xagga xigta ee Balligubadle carra kala bixintii baa socota, xaggana dhigiddii baa socota. Waxaa kaloo shaqada dhex socdeen, maadaamaan daamirkii u diyaar garoobayno, in qualitygii waddada aan iyadana diyaarinayno oo testkii aan eegana FDT-gii wixii ka qaadayno. Sidoo kale survey checkingkii isaga laftigiisuna uu dhinac socdaa oo layerkii labaad ee carrada si daamirkii loogu diyaar garoobo.
Kaaga aad markasta nagu soo noqonayso. Waxaan kale aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna ballanqaadkiisii maanta aynu joogno gebagabadiisii, isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Balligubadle, Maayar Shiine, oo isna in badan runtii inay hirgasho waddada isna aad ugu dadaalayay, injineerada, jiifka waddada Cabdikariin iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda RDA da dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane maareeye, waddadu runtii meel fiican bay noo maraysaa. Awal hore marka Hargeysa tegayno waxaan soo jiray tegin ba Hargeysa iskaga joogba. Maantana 40 kilomitir, 40 mitir oo keliya tana socdaaba Hargeysa. Markaan Hargeysa aan tegayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo madaxweyne qaranka ugu horeeyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu maanta taagannahay ballanqaadkiisii oo gebagaba ah oo waddadii loo diyaarinayo sidii daamirkii loo saari lahaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaya halkan maareeyaha RDA-da ama horumarinta jidadka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, agaasimaha guud ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay annagu ka dowladda hoose ahaan wixii material loo baahdo ama garab istaag ha noqoto, diyaar baan horta u nahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Si fiicanna waan uga wada soconnaa. Waxaa kaloo isaguna halkan dadaal badan bixiyaa badhisaabka gobolka Hawd oo aan mar qura ka dhammaan wasiirka iyo maareeyaha aan ka dhammaanin. Kolley waddadaa tayadeedii waynu arkaynaa sida loogu dadaalayo, shaqaale aad u firfircoon oo ilaalinaya tayadeeda iyo siday u socotaba ilaalinayaana way joogaan. Waan ugu mahadnaqayaa, insha Allahu billahi kariim. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidaa isku socodkii Balligubadle iyo Hargeysa ay iskugu fududaatay ama gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex ay u fududaatay, in Ilahay wax walba inoogu fududeeyo.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Maxamed Faarax Cabdi oo hadal kooban ka jeediyey halkaasi ayaa shaaciyey inay dhowaan daamurka lagu bilaabi doono 10-ka kilomitir ee ugu horeeya jidkaasi Balligubadle Hargeysa, taas oo qayb ka ah qorshaha dhismaha iyo tayeynta wadooyinka Balligubadle Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Keligii Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadkana mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gu dhiiraday inuu waddadaasi bilaabo duruuf kasta oo lagu jiray awgeed. Mahadda saddexaad waxaa leh cidda shaqadan gacanta ku haysay fulisay ee injineerada iyo shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee kala duwan ee halkan jooga, oo iyaguna amarkii madaxweynaha ka soo baxay iyo amarkii hay'adda shaqaalaha kasoo hay'adda horumarinta waddooyinkaba ka soo baxayba iyaguna qaato sidooduu fuliyey, oo ay ku dhisan tahay daacadnimo iyo aqoon iyo kalsooni runtii dheeraada. Maanta waxaan halkan u nimidnay inaan shacabka gobolka Hawd ama degmada Balligubadle inaan u sheegno waddadii halkay marayso. Maanta fariinteedu waxay tahay inaan halkan uga gudbinno. Fariinta halkan u nimidnay maanta waxay tahay, kow, inaan waddada eegno oo stagekii labaad gashay, oo ah in layerkii labaad la saaro. Waddooyinkeenna marka hore waxaa dilayey in ciid ama rakaawada la wado oo aan wax daamura la saarin, markay muddo socotaan xagga dambe ay ka soo faganto. Annagoo taa ka cararaynaa, hay-ad ahaan waxaanu qaadannay go'aanka ah 10-ka kilomitir marka dhammaystirmaanba inaanu daamurka saarno. Markii aanu fariintaa daamurka gudbinnay iyo waddadu halkay maraysa madaxweynaha la wadaagnay, Madaxweynuhu waxa uu si kalsooni leh oo soo dhoweyn leh oo ay farxadi ku jirto u qaatay taladii aan soo jeedinay oo ah in waddada 10-ka kilomitir ee daamurka la saaro. Daamurkii ayaa la amray, daamurkii waa la keenay. Reer Balligubadle maanta waxaanu sheegaynaa daamurkoodii inuu maanta yaalla dekadda Berbera. 10 cisho kabacdina haddii la yidhaahdo layerkaa labaad dhammaystirmi doono. Wixii 10-kaa ka dambeeya la saarayo daamurkii haddii la yidhaahdo. Intaa inoo dhammaystirantay daamurkii baa la saari doonaa. Dhankaana daamurkaa ka soconaya, xaggaana waxaa ka sii soconaysa carrakaawada iyo ciiddoo la sii dhigo. Macnaheedu waxa weeye qorshihii loogu talagalay waddadani maalin kamay beedhin, sideedii bay ugu socotaa. Waxaan si gaara doonaynaa inaan kan uga mahad celino maamulka gobolka iyo ka degmada, gobolka Hawd iyo degmada Balligubadleba, oo runtii la'aantooda aanay suurto gasheen waddadaasi haddaanay garab istaagin. Deegaanka oo iyaguna runtii si weyn iyaguna uga qayb qaatay, oo haddii waddada laga durkayo iyo haddii ay tahay shaqaale ayna xoolo ugu deeqaanba iyaguna runtii iyaguna si weyn uga qayb qaatay. Maayarka magaalada oo runtii ay ka muuqato lexjeclada degmada Balligubadle maamulka ka yahay, hirgelinta waddadaana runtii doorka ugu weyn isaguna runtii ku yeeshay, oo wax kasta oo looga baahdo waddadaasi haddii xataa ay agabka noqoto runtii mar walba naga caawiya. Waxaan inteenaaba tacabkii aan isu geynay maanta uu midho dhalay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu daamirkii ka hadlayno. Shalayna waxaanu ka hadlaynay waddada sidii loo bilaabi lahaa ayaynu shalay ka hadlaynay. Ummadda qaarna riya la ahayd baa laga yaabaa, laakiin maanta runtii baa dee horteena timid. Taasi waa waxa weeye waa guulaha runtii isgarabsiga iyo sidaynu runtii isku kaashannay ay inoo suurto gelisay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad, waddadii daamirkii baa la saarayaa. Waa kow, waa bushaare aan hore loo arki jirin, waa riyo runtii dee rumowday, muddada ku rumowdana ay tahay muddo 4 bilooda gudahood. Waayo dee February baynu bilownay waddadan, weliba dhowr laatankeedii. Waxaanu soconaaba waa 3 bilood iyo wax yar. Marka 3 bilood yar iyo waxaanu ka hadlaynaa 10-kii kilomitir oo dhammaystirmay iyo daamirkii la saarayo. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana waxaa keentay waa daacadnimada iyo ka go'naanshaha madaxweynaha ay ka go'an tahay inay waddadaasi hirgasho. Annagana maadaama nahay mas-uuliyiintoona egmaday ay naga go'an tahay inaanu fulino, iyadoo aan arkayno in lala xisaabtamayo oo wiig kasta lana weydiiyo maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, caqabaddu maxay tahay. Wixii annaga nagu xidhanay markaa inaanu iska diyaarino, wixii xukuumadda ku xidhana markaa ay xukuumaddina iyaduna ay u diyaargaroodo. Taasaa keentay inay waddadaas hirgasho. Maanta intaan u nimidna waxa weeye waa intaa inaan halkaana ka sheegno inaynu daamirkii waddadii la saarayo, waddadiina ay runtii fayskeedii hore uu diyaar yahay, inta kalena ay sii soconayso. Sidaa waxaan ugu bushaaraynaynaa deegaanka guud ahaan iyo madaxweynahaba in madaxweyne shaqadaadii halkaa ay ka muuqato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maayarka mar labaad baan mahad celinayaa, si gaaran weliba ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada ama magaalada degmada Gumburaha, isagana waan mahad celinaya. Ninkaa dhallinyaradii shaqo weyn buu runtii isaguna nala qabtay. Dalkeena waxaan ku dhisi karnaa waa qacmaha oo aan isqabsanno, iskuna tashanana, waayo hay'adii naga caawisay ma jirto, dowladda adduunka oo inoogu soo deeqdayna ma jirto. Waa cashuurteennii iyo daacadnimada runtii xukunka cidda qabatay siday uga go'an tahay deegaanka ay wax u ballanqaaday inay u fuliso. Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Sabriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.